Madaxtooyaasha ka soo baxo, hadduu ka soo bixi waayo, xabadaa loogu saaraa xabad.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gudaheeda iyo duleedkaba waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo kala taageeraya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii maalmahan uu taagnaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo xalay xilli dambe warqad ka soo baxday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sheegay in shaqadii looga joojiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo sharciyaqaanadu ay ku tilmaameen mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalkeenna Soomaaliya. Goobaha ugu badan ee markaasi ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaa waxaa qayb ka ah madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba aagga laga galo, kuwaasi oo lasoo dhoobay ciid markaasi lasoo tuuray iyo sidoo kale dhagaxaan hor leh. Weliba waxaa intaasi sii dheer in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa madaxtooyada Soomaaliya lasoo dhigay inta badan waddooyinka laga galo madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo aan ogolayn inta badan in mas-uuliyiinta iyo ciidamada markaasi ka ra'yiga duwan madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay halkaasi ka gudbaan. Waxaana qayb ka ah amana loo sheegay in mid ka mida ilimada laga galo madaxtooyada Soomaaliya laga celiyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Saakay xilli hore waxa ina loo xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida aadka ugu dhadhow madaxweynaha wakhtigiisu idlaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay gudaha u galeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo shaqaalaha xafiiska ku amray in markaasi ay isaga tagaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyaguna ay la wareegeen. Dhanka kale waxaana loo xaqiijiyey in goor dhow ciidamo uu markaasi wato ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay mar kale dib ugu noqdeen, islamarkaana ay dib ula wareegeen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu ka dhammaaday, islamarkaana mar hore sheegay ama bishii bilo ka hor in markaasi uu arrimaha doorashooyinka ku aadan iyo amnigaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Welina waxaa taagan xaaladda kacsan ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga dareemayo ciidamo kala duwan oo ku kala sugan duleedka iyo gudaha caasimadda, kuwaas oo kala taageeraya madaxweynaha wakhtiga ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid a shacabka iyo ciidamada ayaa wax ka weydiinay sida xaaladdu ay u muuqato iyo sida hadda ay wax u soconayaan.
Nin Farmaajo laayo oo waddankan oo qas iyo qallalaaso ka wado, shalmaadan oo meelahan ka imaaday, madaxtooyo inuu xoog ku qabsado rabaa. Waa Xasan Shiikaa ka horeeyey, oo Sheekh Shariifaa ka horeeyey, oo waxaa ka horeeyey Cabdullaahi Yuusuf Axmed, si nabaday kursiga ugu degeen. Waa ninkan nin adeerkiis Maxamed Siyaad Barre camal inuu rabaa. Unuga waxaan nahnaa ciidamada oo militarigaanaan. Hadduu fili Soomaaliya hadduu kasoo bixi waayo, unugaa kasoo bixina xarmacad, unugaa ka daran. Ee waxaa ka rabnaa Farmaajo, Farmaajo maskaxda maa laadahay, mafiyowdahay ama waa maskaxdaa taam waayo? Filidahan kasoo bax, dadka oo kala horeeyey waa kala soo baxeen, si sharafi ugu soo baxeen. Filidaha kasoo bax. Haddaa rabta guri waa lagu ijaara. Siyaasiyiinta, musharaxiinta, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre guri kuu ijaaraya, guriga kasoo bax, guriga xiliya waqtiga waa dhammaaday. Waxaan rabaa inuu aniyo Farmaajo madaxtooyaasha kasoo baxo. Hadduu kasoo bixi waayo, xabadaa loogu saaraa xabad, wax kale loogu saaraa. Ilmaho faal uu soo dhiiba, faal waxay taraya faal Amisontan oo isku haleeyahay. Elboorkan haddii xabad bilaabatana, elboorkan ma ka dhoofi karo, hal xabad ma ka dhoofi karo. Go'doonuu gurigiisa ku golaa ama tartiib si nabad uu soo baxa. Xasan Sheekh waa ka soo baxay, Sheekh Shariif waa ka soo baxay, Cabdullaahi Yuusuf waa ka soo baxay, si nabad uu soo baxay.
Dhanka kale, marka laga tago dhaqdhaqaaqyada haatan ka soconaya madaxtooyada aaggeeda iyo duleedka magaalada Muqdisho, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan Midowda Musharaxiinta Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir, taasi oo markaasi hadda ee ka soconaya shirar oga soconayaan magaalada Muqdisho, taasi oo looga arrinsanayo xaaladda soo cusboonaatay ee taagan, iyadoo shalay.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo shir jir ay qabteen ay sheegeen in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hortaagan yahay in la qabto doorashada ee Soomaaliya, kadib markii uu maalmo ka hor ee soo saaray warqad uu ku sheegayo in mar kale uu ugu wacayo dowlad goboleedyada dalka si looga shiro xaaladda doorashada ee Soomaaliya. Welina lama hubo xaaladda magaalada Muqdisho iyo halka ay ku dambayn doonto, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay gudaha iyo duleedka magaalada Muqdisho ka soconayaan.
Yes! This!
Laa ilaa warkanaa ka macaana sug. Farxaan Qaroole waaye horta kan. Kan wasiirka amniga Farxaan Qaroole waaye. Ma xaroona sugnayo kilibka ugu macaan hadda haystaa. Waana shaashadan fiiri.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.